Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. YouTube iyo Soomaali iyo live maxaa kala haysta weeyaan? Dadka Soomaaliyeed oo ah dad Islaam ah 100%, inkastoo waayahan dambe soo baxeen dad gaala ah. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta keentay inay noqdaan dad mar walba isku xaasid ah oo aan waxba isu ogolayn. Waxaad arkaysaa in haddii maanta qof Soomaaliya uu damca inuu wax ka hadlo ama uu wax codsado, inta badan dadka Soomaaliga ah ee daawanaya ama audience-ka u ah ay yihiin kuwa mar walba ka soo horjeeda aragtida qofkaasi uu qabo, wanaag iyo xumaankii dooni ha ahaato. Haddii qofka Soomaaliga sidoo kale uu isna horumar gaadho, waxaa cad horumarkaa uu gaadhay ee isagu shakhsi ahaan gaadhay inay haysato ama ay ka muuqato kalsooni xumo iyo inuusan waxba u ogolayn dadka kale Soomaaliyeed. Markaan saa leeyahay, adduunku waxaa weeyaan waxyaabo fara badan baa ka jira, hadday noqoto dhanka technology-ga iyo horumarka, hadday noqoto dhanka ganacsiga, hadday noqoto dhanka dawliga, arrimaha dawliga iyo siyaasadda. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira bulshada caalamka aynu kaga gedisannahay. Ciwaankan waxaan ka dhigay: Soomaalidu ma dad isku xaasidaba aan waxba isu ogolayn, mise waa dad wax isu ogol oo wax wada cuna, sida dhaqanka Soomaalidu uu ahaan jiray? Waxay ahaayeen dad ismartigeliya, inkastoo aynu ahayn dhaqan ahaan dad markii hore miyi ka imaaday, waxyaabo fara badan oo miyigu uu maaragtay saameyn inagu yeeshay, laakiin wax walba oo aynu bulshada kale kaga duwanayn, waxaad moodaa hadda inuu dhaqan go'ayo ama uu meesha kasii baxayo. Qofka marka uu hadlayo, automatically waxaad arkaysaa qof ku aflagaadaynaya, ku caynaya sabab la'aan. Diinta Islaamku miyna ku xidhaynin, dhaqanku muuna ku xidhaynin. Qof Islaam ah oo maaragtay aan waxba galabsanin markaad aflagaadaynayso, aad caynayso, aad wax ka sheegayso, adigu maxaa tahay? Who are you? Horta marka hore taas waa inaad isweydiiso. Markaad waxa xun adigu ka xishooto ee aad dhaqankaaga tixgeliso, ee aad islaamnimadaada tixgeliso, waxaa hubaala wax walba inay hagaagayaan. Dantaada marka aad ka hormariso tan ummadda iyo diinta iyo dhaqanka, waxaa hubaala inay wax walba hagaagayaan. Laakiin marka qofku waxa uu rabana uu ku hadlo, bulshada uu iska aflagaadeeyo, macnaha wax walba oo khaldan sax bay noqonayaan markaas. Baraha bulshada waxaa ku badan dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo maaragtay siyaabo kala duwan social mediaha u isticmaala. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan yara iftiimiyo YouTube oo kale. YouTube-ka waxaa ka jira dad badan oo Soomaaliyeed lama socdaan, laakiin YouTube-ka waxaa ka jira barnaamijyo fara badan oo dadka maaragtay adduunka ay dhaqaale kaga sameeyaan. Waxaan soo qaadanaynaa ninka adduunka ugu haysta YouTube-ka, waxaa la yidhaahdaa PewDiePie buu maaragtay YouTube ku isticmaalaa, 53 milyan audience ama subscribe buu haystaa. $15 million buu ka sameeyey sanadkii tagay ee 2016.
Waxa uu waxaas ku gaaray ma aha mataqaanaa karti iyo aqoon uu bulshada dheer yahay, laakiin markii haddana automatically aad fiiriso waxa uu isticmaalaya oo wax haddii maanta ani shaksiyan aniga aan isticmaalo, Soomaalidu ay aflagaado iyo cay iyo sidan aad tahay iyo doqon baa tahay iyo kanaa tahay, aan hubo inay gurayaan. Waa wax iska bilaa macni ah wuxuu samaynaya markaad u fiirsato. Marka macnaha ujeedkaygu waxaa weeyaan dhalinyaro suxufiyiin ahaan jirtay, inkastoo wax waliba uu burburay dadka Soomaaliyeed, baa waxaad arkaysay maalmo dhaweyto inay ku hanjabayaan dhalinyaradaas, maaragtay, haddii muuqaaladayda la isticmaalo iyo haddii kan la sameeyo, waxa weeyaan waanu xidhaynaa YouTube-yada, hawadaanu ka saaraynaa. Qofku waxa isagu iska leeyahay waa sax inuu ilaashado xuquuqdiisana inuu dhowro, laakiin waa inaad ka horreysiiso marka hore intaadan mataqaanaa ay soo gelin. Hadda muuqaalkan anugu hadda aan soo dhigo, waxaa automatically laga yaabaa dad Soomaaliyeed oo fara badan inay ka faa'iidaystaan. Qari Jiqood, aad baan kuu salaamayaa. Marka dadkaas sida bilaa macniga ugu hanjabaya, maxaa waxaa loo sameeyey iyo maxaa muuqaaladayda loo qaadanayaa, anigu waxaan u arkaa shaksiyan inay tahay wax qaldan, sababtoo ah qofka haddii intuu Facebook soo fadhiisto bulshada horteedii, waxa weeyaan uu damca inuu fariin gudbiyo, cid waliba waxa weeyaan waa ujeedkiisu waa inay gaadho. Sababtoo intaan camera soo hor fadhiista haddaan idhaahdo waxaa waan hadlayaa, dadkan wax soo gaarsiinayaa, waxa weeyaan wax kastoo igu imaada waa inaan maaragtay u dulqaato. Dadkaas la iska wada ogyahay, laakiin wax macnaha ma sameynayaan. Anigu qofka aan ahay baan ahay. Hadda cidna isma barayo, mana odhanayo macnaha hebel baan ahay. Laakiin dadka Soomaalida ah, reality-ga marka laga hadlo, waxaa soo baxday oo hadda maaragtay muuqato inay yihiin dad aan nolosha isu ogolayn oo xasid isku ah. Qof waliba maaragtay unan jeclayn qofka kale ee walaalkiisa inuu ka faa'iidaysto waxa isaga gaarka u ah. Taasi waxay dhalinaysaa in dee maaragtay adiguna marka dambe aad noqotiduun qof aan macno lahayn. Page-kaaga haddii lasoo booqan jiray oo maaragtay balaayo iyo baas loogu imaado, marka dambe wuxuu iska noqonayaa wax bilaa macniya. Qofka ku hanjabay audience intuu haystay, waan xidhayaa oo meel baan maaragtay saarayaa, automatically wuxuu waayayaa audience-kii iyo dadkii maaragtay isaga ku xidhnaa. Ujeedkaagu marka waa inuu noqdo mar walba, ujeedkaagu waa inuu noqdo mid wax aad ku bulshada aad wax ugu faa'iideynayso. YouTube-ka waxa weeyaan haddaad dhahdo waranu lacag baan ka sameeyaa YouTube-ka, hadalkaaga lacag baan ka sameeyaa, yes, haddaan dhaho ood ogolaanshahaana mataqaanaa ay haysato, waa sax. Qofku waxa xaqa u leeyahay in mar walba la weydiiyo waa sax. Laakiin haddaad ku hanjabto Facebook baan soo fadhiisanayaa ama page baan leeyahay, halkaas baan dadka wax ka wacdinaya, wax uga sheegayaa, lamana qaadan karo. Aduu ujeedkaagu muxuu yahay marka hore? Facebook maxaa usoo fadhiisanaysaa? Dadka maxaad wax ugu sheegaysaa? Fariinta adigu xambaarsan tahay maxay tahay eed rabto inay bulshada gaadho marka hore? War waxa iyaga ha la ii daayo, waayo cidnayna ku dhagaysanin marka horena ciddaad wuxu sheegaysa iyay tahay markaa. Marka run markii laga hadlo, dadka Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga ah, waxaad moodaa inuu dadka Soomaaliyeed inuu kusoo badanayo xaasidnimada iyo kali noolaanshaha. Taasna wax sabab aan waan garan waayo.